Mudan guddoomiye, mudanayaal, nimankan iyagoo fal arxandarro ah oo ay ku fuliyeen qof shacab ah oo Soomaaliyeed oo fal dil ah u geystay ayaa askar gadaal ka soo gashay, soo xabadeeyeen. Askar kalena dhanka kale ka soo galeen. Nasiib wanaag, halkan ayaa lagu dhaawacay laguna qabtay. Shaqadan runtii waxaa wada qabtay shacabka degan degmada iyo ciidamada oo iskaashanayo, aadna uga mahad celinaynaa. Runtii waa guul la gaaray.
Ciidamadii guushaani soo hooyey, waxaan rabaa inaan hortiinna uga ballan qaado lacag $5,000 ah oo abaalmarin ah ayay leeyihiin. Haddii Ilaa yidhaahdo, lacagtaas waxaan ku dhiiri gelinaynaa dhallinyaradii suuro gelisay in nimankan ayaga ah gacanta ku dhigay ee suuro geliya maanta in lala xisaabtamo, waxna la weyddiiyo. Waxaana rajaynaynaa caddaaladda waxa ay ka helaan ayay leeyihiin. Waxayna dileen Hilowle Xeefow Xuseen nin la yidhaahdo. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee la mira habaabinaayo ee loo dhiibaayo bustooladaha ama baabuurta qaraxa loo soo dhiibaayo inay badbaadiyaan naftooda iyo nafta ehelkooda inay badbaadiyaan. Wiilkan dhallinyarada hadda hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, daday la dhasheen, quruxdaanay qabaayeen, wanaaggan. Nasiib darro waa ka xumaa maanta inay ku dhacdo arrintaas lagula kulmo. Aad iyo aadan uga xunnahay. Waxaan leennahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha ka foojignaato, yaan la mira habaabinin, yaan la lugoynin. Ninkii uu soo dhiibay maanta bannaankou joogyaa, lamana yaqaanno, ayaguna ma yaqaannaan. Sidaa darteed waa nasiib darro.